Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan xuduurka iyo dadka kasoo qayb gala xafladda waan salaamayaa. Qof kasta waxaan ku salaamayaa masabka iyo magaca uu ku jooga xafladda quruxda badan. Intaa kadib, Allah ayaa mahad iskale iskugu keenay majliskan khayriga oo aadka u quruxda badan, kaasoo ah majlis iskugu imaado midka ugu khayrka badan. Waxaa mahad labaad iskale macalinkeena oo inoo suurtageliyey in oo maxay ahaytoy waxa adduunkeena waxa ugu khayrka badan oo la baro, baritaan bis maahane oo haddana la xifdisiiyo, qalbigeena uu ku shubay. Intaa kadib waxaan leeyahay haddana ardada khariijiinta ah oo qalin jebinayso, waxaan idin leeyahay hambalyo. Qur-aanka aad barateen Ilaahay ha idinkaga dhigo kuwo ku intifaaco oo maxay ahaytoy sida culimmada ay inagu horreysay ay inoo soo sheegeen, Qur-aanka wuxuu idin noqonayaa maalinta qiyaamaha xujatun laka wa calayk. Marka dhammaanteen waxaan rajaynaynaa, aniga kow ka ahay oo ardada idinku horreysay ah, in maxay ahayd uu noo noqdo midkii inoo doodo oosan nagu noqon xujo. Sidoo kale waxaa idin dardaarmayaa, maxay ahayd, ka arday ahaan inaan nahnay yani dad isku oo maxay ahayd isku macallin ah, in aan noqono dad isku xiran Qur-aanka oo macalinka baray isna yani sidoo barno. Sidoo kale inaan uusan naga fakarin Qur-aanka marnaba. Waa mahadsantihiin dhammaan.